Caabuqan adduunka siduu u saameeyey iyo khaasatan Jabuutiba, waxaan ognahay haddaba inuu maaragtay arrintani arrin caafimaaduna ahayn, dhaqaalihii uu aada noo cawiray, haddii ay dowlad noqoto iyo haddii ay dadka maaragtay baayac mushtarka sida gaarka iyagu u leh haddii ay noqotoba. Dowladdu xilligaas dee madaxweynuhu uu horseedayo dhowr qaraar oo door ah ayay soo saartay. Xilligaas waxaan garanay ahayd sidii loo garab joogi lahaa shirkadaha, shirkadleyda, khaasatan shirkadaha yaryar ilaa iyo kuwa waaweyn. Runtii iyakuna way u saameeyey, maaragtay arrintani way saameysay. Waxaan xilligaas aan garanay sidii aan u siini lahayn gargaar oo shirkadihii ay u joogi lahaayeen, ay u jiri lahaayeen, ay shaqooyinka ay dadka reer Jabuutiya ay shaqaysiinayaan, fursadihii shaqo ay weli sidii ay u jiri karaan. Maya e maadaama la furfuray labadii bilood dabadeedan maaragtay magaaladu ay kala xidhnayd ee confinementka la oranayay, sidii haddana bal dib loogu sare u qaadi lahaa dhaqdhaqaaqa dhaqaale. Taasina xilligaas waxay u baahan tahay sidii shirkadihii waxyaaladu ay soo gaadheen loo garab joogi lahaa. Oo fonds de garantie-guna dee wuxuu u samaysan yahay waa si ay baananka Jabuuti ay u caawini lahaayeen dadkii ay maaragtay shirkadihii ay la shaqaynayeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya garantigani amba sanduuqani damaanad qaadka uu isaguna u garab joogi lahaa. Waxaan ugu talagalnay xilligaas shirkaduhu ilaa 30 malyuun oo faranka Jabuuti oo barhkood bishaare haddii ay noqoto maaragtay in kooraankii xilliguu bixini kari waayo, aduu arrimo caynkaasoo doora, sidii ay uga bixi lahaayeen waqtiga culeyska oo baanankii xilligaas ay uga qaadan lahaayeen amaahyo weliba xisaab ahaan aad iyo aad u khafiifa. Waxaan garanay maadaama aan anaku aan qaadanayno riskigii dowladda Jabuuti ahaan, sanduuqani maaragtay damaanad qaadku isagu mas'uul ka noqonayo 4% inuu ka badan yaan niri. Sanduuqana waxaan niri macaash wixii uu heli lahaa inuuna ka badan 0.25, yacni xilliga maaha nus, waa rubuc weyn maaragtay pourcent. Xilligaas inuu isaguna kharashkiisa ma buuxinayo runtii, umana jeednan anaku inaan faa'iido sanduuqu ka helo ee se dhaqaalihii sidii loo horumarin lahaa. Waa taasi muhiimadda ugu weyn ee maaragtay aan hawshani aan usoo galnay. Dadaal badan baa loo soo galay oo doodo badan baa ka soo dhacay. Waxaan rajaynaynaa dad inay baananku haddaba shirkadihii yareeraa ee maanta u baahnaa inaa la garab joogo sidii loo siin lahaa gargaarkaasi, waa haddii ay u baahan yihiin. Ma ahan haddii kale intii u baahan ee baananka la soo shaqaynaysay weyaan. Waxaan leenahay inay garab joogsadaan baananku, iyakuna iscawirin. Baananku loon dhibaatooyin baa soo gaadhay. Haddaba mashruucyo badan oo kalena way noo soo socdaan oo anigii sheegayay khudbadeeda ka sheegayay inta shirkadleyda iyakuna aanan baananka aanan isticmaal la lahayn ee informelka la odhanayo, inta dhalinyara ee entrepreneur la odhanayo, iyakana waxaan usoo wadnaa hadduu Ilahay ihahdo programyo kale oo mashruucyo kale oo garab galka iyo garab jooggaasi maaragtay siini doona. Intaasoo ku dhanna waxa weeyaan dhaqaalihii Jabuuti sidaan u wada ognahay waa cawiran yahay sida adduunka intiisa kale. Sideen uga badbaadnaa oo dhibaato intaa ka badan aan uga ilaalinaa dhaqaalaheenna, dadkeenna iyo dalkeennaba hadduu Ilahay.